Isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi ayaa wadaa ololihii qaliimada bilaashka ahaa ee bisha Ramadaan awgeed. Ololahan ayaa si xawli ah uga socda xarunta isbitaalka ee magaalada Muqdisho. Qaliimada maalinkii la daafuray ilaa xilligan ayaa waxaa ka faa'iidaystay dad badan oo Soomaaliyeed oo xaalado caafimaad ay haysatay. Qaar ka mid ah bukaanadii xaaladahooda ay cuslaayeen ee qaliimada ka faa'iidaystay ayaa warbaahinta la hadlay.
Calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan bahda warbaahinta maanta soo boqotay isbitaalka Xaawo Cabdi General Hospital Muqdisho. Anigoo Xuseen Xasan Caddaa, waxaan ka mid ahaa dadkii ka qaybgelaya qalinka voluntary-ga la sameynayey, qalinkaas oo aniga lagaga sameynayey dhanka luqunta oo filiidho iga soo gaadhay, qarax iga soo gaadhay 2021kii magaalada Boosaaso, filiidhkaasoo dhakhaatiirta qaarkood ay dhahaan waxba kaama qaban karno. Marka insha Allah isbitaalka Xaawo Cabdina uu ku guuleystay in qalinkaasi uu ii fuliyo muddo yaroo kooban. Haddana maasha Allah waa caafimaad qabaa saa ii jeedaan. Waxaa isbitaal ku sugan dhakhaatiir dhanka qaliinka aada ugu fiican oo ku takhasusay, maadaama muddo yaroo kooban waxaad ka qabanayso dhan lagu qabanayo. Ha, dadkii qaliinka bisha barakeysan freega baan ka mid ahaa. Fursada soo waxaan u dirayaa cid kastoo rabta inay hesho qaliino oo maasha Allah oo aada si fiican qofka loo qalayo ama ay joogaan dhakhaatiir aada ugu fiican dhanka qaliinka inay soo beegsadaan Xaawo Cabdi General Hospital Muqdisho.
Magacayga waxaa la dhahaa Aamina Faarax Axmed. Qalitaan baa la ii waday. Qalitaanka Ilaahay waa iga badbaadiyey. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbil caalamiin. Xanuunku waa ka fiicnaaday, aad u weyn buu ka fiicnaaday. Waxaa i haystay qalitaan horan soo galo, kabacdiina adigu qalitaan baa hadda la ii waday, waana ka fiicnaaday. Maasha Allah. Qalitaan kale Ilaahay waa iga badbaadiyey, waa la i daaweeyey. Waa fiicnaa, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahadle. Waa u mahad celinaya isla ka marka Ilaahay dembigeeda iyo dembiga waalidkeed ha dhaafo, maasha Allah.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi, Mawlid Axmed Aadan, ayaa dhankiisa sheegay inuu ololuhu socdo, dadkana ay ka faa'iidaysanayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in maalmaha soo socda ololahan ay ka bilaaban doonaan xarumaha isbitaalka ee gobollada dalka.
Bismillaah, Ramadaan kariim. Aniga oo ah agaasimaha guud ee isbitaalada Xaawo Cabdi, waxaa halkan aan rabaa inaan bulshada la wadaago qaliinadii isbitaalka Xaawo Cabdi oo Muqdisho uu ballan qaaday ee ahaa lacag la'aanta, hadda inay meel fiican marayaan. Ilaa 35 qof ayaa ka faa'iideystay Ramadaan kowdeedii ilaa hadda oo weli way socdaan. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, dhowaan 7 maalmood kadib waxaan bilaabi doonaa qaliino lacag la'aana isbitaal Xaawo Cabdi magaalada Burco iyo isbitaal Xaawo Cabdi magaalada Baydhabo iyo isbitaal Xaawo Cabdi magaalada Kismaayo. Haddana waxaa socda isbitaalka Xaawo Cabdi ee magaalada Muqdisho qaliinadii lacag la'aanta ah ee ka socday, kuwaasoo ahaa saddex qaybood. Qeybta koowaad oo ahayd qaliinka guud ee jidhka, qeybta labaad oo ahayd qaliinka lafaha iyo dhaawacyada, qeybta saddexaad oo ahayd qaliinka hooyooyinka ama haweenka. Maanta waxaad saad wareysateen aad aragteen saddex qof oo ka mid ah oo ka faa'iideystay 35-ka ah. Saddexdaa qof waxa aan kusoo dooranay waxay ahaayeen saddex qaliino waaweyn uu ugu horeeyo qaliin ah hip replacement waxa loo aqaano ah jilbaha bedelidda dadka da-doodu ay weyn tahay, sidoo kalena cayilan, kuwaasoo uu dhaawac carjawdu ay daciifto, kadibna bedel loo sameeyo. Iyo sidoo kale muxuu ahaa buro weyn oo kasoo baxda oo la yidhaha iyadana dermoid cystic in ovary oo iyadana la bixshay. Iyo sidoo kale muxuu ahaa dhakhtarka qaliinka guud oo isaguna dhowr qaliinoo waaweyn sameeyey, laakiin qaliimada kale oo dhan waxay ahaayeen qaliimo oo normal ah. Sidaa darteed waxaan mar labaad u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan qaliinada lacag la'aanta ah ee hadda ka socda isbitaalka Xaawo Cabdi Muqdisho.
Isbitaalka Xaawo Cabdi ayaa ka mid ah isbitaalada ugu waqtiga dheer ee Soomaaliya, waxaana inta badan uu garab istaagaa dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.